SSC Khaatumo. Shirku wuxuu cambaareynayaa xasuuqa, barakicinta iyo beegsiga uu maamulka Somaliland ku hayo shacabka gobolka Sool. Shirku wuxuu ka xun yahay mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka istaagtay duulaanka maamulka Somaliland iyo in aanay gudan waajibaadkeedii dastuuriga ahaa ee ka saarnaa ilaalinta midnimada dalka Soomaaliya. Shirku wuxuu si adag u dhaliilayaa in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni u isticmaashay olole doorasho difaaca SSC Khaatumo. Shirku wuxuu isla qiray in gurmadka deegaanada SSC Khaatumo ee ka bilowday Puntland ay hormuud u ahaayeen isimada, siyaasiyiinta iyo guud ahaan shacabka Puntland, xilli xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay kasoo horjeeday taakulaynta iyo waxtarka deegaanada SSC Khaatumo, kuna mashquulsanayd doorasho aan loo dhammayn. Xiriirka dowladda federaalka ah iyo Puntland. Waxaa la wada ogsoon yahay kaalintii hormuudka ahayd iyo doorkii shariifka ahaa ee dowladda Puntland kasoo qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo u hurtay naf iyo maalba. Waxaan u sheegaynaa hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya in shacabka Puntland ay ku filan yihiin xallinta ismaandhaafka doorashada la xiriirta oo aan loo baahnayn faragelin siyaasadeed iyo hadallo xanaf leh. Sidoo kale, shirku wuxuu uga digayaa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u adeegsado khilaafka dowladda federaalka ah olole siyaasadeed. Cambaarayn. Shirku wuxuu si adag u cambaareynayaa hadalkii sharciga baalmarsanaa ee kasoo yeeray taliyaha ciidanka booliiska Puntland, kaas oo looga gol lahaa xaalad abuur iyo in lagu banaysto weerarka isimada iyo siyaasiyiinta Puntland, laguna xalaalaysto dhiigooda iyo hantidoodaba. Hadalkaas oo tusaale cad ka bixinaya muuqaalka dhabta ah ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Baaqa shirka. Shirka wadatashiga Puntland. Shirka wadatashiga siyaasiyiinta Puntland wuxuu ku baaqayaa inta laga helayo doorashooyin loo dhan yahay kuna dhisan dastuurka, xeerarka kale ee Puntland iyo habraacyada doorashooyinka. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn oo sababi kara xasilooni darre amni iyo qalalaaso siyaasadeed oo Puntland ka dhalata. Shirku wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda Puntland inay soo fadhiisato miiska wadahadalka si looga wada xaajeysto xaaladda kala guurka ee Puntland iyo sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay. Labo, shirku wuxuu ku baaqayaa in la joojiyo furidda iyo wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland, maadaama hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee xilhayntoodu gabaabsi tahay, islamarkaasna aanay ka tarjumayn baahiyaha shacabka Puntland. Horey waxay xukuumaddu u diiday wax ka beddelka dastuurka iyadoo ka eegaysa danaheeda gaarka ah. Saddex, shirku wuxuu ku baaqayaa in doorashada golayaasha in doorashada golaha wakiilada iyo madaxweynuhu ay ku dhacaan waqtigoodii dastuuriga ahaa ee loo asteeyey. Shirku wuxuu garwaaqsan yahay isku day kasta oo muddo kororsi ah inuu keeni karo cawaaqib xumo siyaasadeed iyo mid amni oo aan la mahadin doonin. Afar, shirku wuxuu ku baaqayaa in shacabka Puntland ay ilaashadaan amniga iyo xasiloonida dhulka Puntland oo tacab iyo dhaqaalo badan ka galay. Shirku wuxuu ugu yeerayaa hay-adaha amniga ee Puntland inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna dhowraan nabad yahay, aanay Puntland u horseedin xasilooni darro siyaasadeed iyaga oo eeganaya dano gaar ah. Sidoo kale, waxaan si gaar ah ugu baaqanaa guddoonka golaha wakiilada in aanu baarlamaanka ku dirqin dano guracan oo madaxtooyada looga soo dhiibay. Toddobo, shirku wuxuu ku baaqayaa in ismada iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland ay qaataan kaalintoodii shariifka ahayd ee ay ku lahaayeen midnimada iyo xasiloonida Puntland, isla markaana ay si dhow ula socdaan khatarta kusoo fool leh Puntland. Sideed, shirku wuxuu ku baaqayaa in beesha caalamku aanay dhaqaalo ku bixin doorasho aan loo dhammayn ee ay doorashada aan loo dhammayn ee ay xukuumaddu waddo, taasoo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo Puntland ka dhaca.
Dhammaad.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa.